Mid ka mid ah xujayadii Soomaaliyeed ee ku sugnaa gudaha magaalada Maka ayaa ku geeriyooday gudaha magaaladaasi barakaysan ee Maka Almukarama. Cusmaan Barkhad Cabdi oo ka mid ahaa xujayadii Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. War ka soo baxay xafiiska arrimaha xajka ee Soomaaliya ayaa tacsi loogu diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka geeriyooday Cusmaan Barkhad Cabdi. Warka ka soo baxay xafiiska arrimaha xajka ee Soomaaliya laguma sheegin sababta geerida Cusmaan. Cusmaan Barkhad Cabdi ayaa waxa uu noqonayaa qofkii labaad ee Soomaaliya ee sanadkan xajka ku geeriyooda, iyadoo xusad mudan tahay in 31-dii bishan Meey ay xajka ku geeriyootay Aamina Tifow. Aamina ayaa waxay ka mid ahayd xujayadii sanadkan gaaray xajka, waxayna ku sugnayd magaalada Madiina. Iyadoo ku sugan magaalada Madiina ayaana xanuun ku soo booday, sida uu sheegay xafiiska arrimaha xajka ee Soomaaliya.